Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwo Nimca Xuseen Qowdhan ayaa maanta xadhigga ka jartay MCH dhaambiyoodii ee hay'adda Caritas ka hirgelisay tuulada Cabdi Faarax oo ka tirsan deegaanka gobolka Daadmadheedh. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigga jarka mashaariicdani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, madax sare oo ka socotay hay'adda Caritas iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Cabdi Faarax. Munaasabadan xadhigga jarka intii ay socotay ayaa waxaa ka hadlay ugu horeynba gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hure iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, kuwaasoo uu ku dheeraaday ahmiyadda ay mashaariicdan u leedahay deegaanka Cabdi Faarax.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta mar uun aan arko adeegii caafimaad dhismahaas weyn ee MCH ka ah oo maanta baahiyaadka u waaweynaa ee aasaasiga ahaa ka mid ah oo la furayo maanta. Muddadii aan joogay gobolka qayb ka mida maanta nasiib u yeeshay Cabdi Faarax.
Waa mid ay kaga duwan yihiin deegaanka inta kale. Waxaanu jecelahay hay'adda Caritas iyo hay'adaha kalena deegaanada kalena runtii inay saas oo kale, maadaama ay ka raysanayaan weelkan doolisadu bakteriya la socotaa bay yidhaahdaan caafimaadka iyo marka wax eegay, laakiin qasabadda beebleyka marka biyaha laga cabayo runtii caafimaadkiisu waxa la waa clear. Tii wayna loo fududeeyey, kaysadii xaafadaha inoo lagu soo dhaweeyey, halkan MCH bay noo taallaa, dhaamkii iyo harooyinkii xooluhu ka cabayeen ayaa loo sameeyey. Runtii waa marshuuc aad u ballaaran, waanaanu ku faraxsannahay. Si qiimo lana profilka degmada way u geli doontaa inay noqonayso tuulada koowaad ee Cabdi Faarax ka cabta qasabado.
Waxaa iyaduna ka hadashay Nuuro Cabdilaahi Magan oo ah madaxa hay'adda Caritas ee Somaliland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Runtii maanta guul weyn bay inoo tahay haddaa iskuul ka haysataan oo inoo shaqaynaya balligii u weynaa oo qiyaastiisu tahay 120 mitir oo square, hoostana meesha ugu dheer ay 2.5 mitir hoos u qodan tahay, taangigiisii qasabadihiisii leh MCH keenu maanta furayno, ceelashii iyo barkadihii hore loo sameeyey maanta runtii way yartay meelaha intaasoo dhaba ku dhacday.
Sida oo kale iyadoo munaasabadani intii ay socotay ka hadleen mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid yahay isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Abdi Yaasiin ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda uu caafimaadku u leeyahay tuulada Cabdi Faarax iyo siday ugu baahida weyn ugu qabeen mashaariicdan isugu jira dhaamamka iyo MCH-ka, kaasoo ballanna u qaaday Dr. Cabdi Yaasiin inuu u keenayo shaqaalihii ka howlgalayay MCH-kaasi. Gabagabadii munaasabadani waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwo Nimca Xuseen Qowdhan, taasoo kula dardaarantay deegaanka Cabdi Faarax inay ilaashadaan mashaariicdani ay u hirgelisay hay'adda Caritas.
Runtii in badan baan ku soo noqday ana cod doonaya Cabdi Faarax. Maanta se waxa ii mahada anigoo waxqabadkii codka aan u baadi doonayay kala qayb qaadatay dadka ku nool reer Cabdi Faarax. Mar labaad Nuuro iyo cid walba waxa u ah wehel waxa laydin siiyey markay hagaajisataan, waayo dadkeenu waxay barteen waxay adigu keento oo aan cidi lahayn. Laakiin waxaynu doonaynaa maanta waxaan reer Cabdi Faarax gacantooda ku jira, hadday tahay musqulaha, hadday tahay ceelasha biyaha, hadday tahay iskuulka, iyo hadday tahay goobtan maanta joognaynu u wanqalaynaa goobtii caafimaadka, in ay noqoto waxay idinku leedihiin oo qof wal oo Cabdi Faarax jooga uu ka damqado dayaceeda.
Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Oodweyne.